Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, ehelka iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo habeenkii xalay ahayd gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marxuumka oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo sidoo kale mudane ka tirsan golaha deegaanka ee gobolkaasi.
Waxaan halkan tacsi tiiraya ugu diraynaa guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Wadani, isla markaana ahaa xubin golo deegaan oo ka tirsan degmada Laascaanood, Cabdirasaaq Axmed Cilmi Cardoofe, oo xalay gacan ka xaq dareen ku dishay magaalada Laascaanood isagoo gurigiisa kusii jeeda. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay geerida dhiilada le lanoo soo sheegay. Waxaan ehelkiisii iyo carruurtiisii la wadaagaynaa in Ilaahay samriye baa ka siiyo, isagana jannooyinkiisii Firdowso ku casuumo. Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa ragga haldoorka ah ee gobolka Sool. Waxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka ku sugan. Waxuu ku suntanaa inuu u shaqeeyo halyey qaran oo qarankiisa u shaqeynaya, inuu ka mid ahaa, inuu ahaa dadka ku adag Somalilaannimada, inuu ahaa dad ay dhiiggiisa raacday inuu u shaqeeyo qarankiisa Somaliland. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Xisbi ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaanu cambaaraynaynaa falkaa lagula kacay ee waxshinimada lahaa.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.